Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad saake nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Hadda waa channelka Zamzam Aadan. Waxaan ku leeyahay hurdada ka kac. Waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay saake hami iyo maaragtay rajo aad iyo aad u fog aad noloshaada ka leedahay. Maasha Allah, walaalahayga, aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay channelkan kala faa'iidaysiga oo Zamzam Aadan waxaa idin leeyahay yuusan idin dhaafin ee ka faa'iidaysta waxyaabaha faa'iidada idin leh. Maasha Allah, waa Zamzam maanta cilaan yar oo gacmaha ah, maasha Allah, oo aa marsan kartid ayaan maanta inoo wadaa. Shalay inooma soo gelinin, shalay barnaamij kaloo maaragta xiiso leh ayaa inoo soo dayay. Maasha Allah, asxaabtayda inta aan maaragtay shalay aana fiirsan, waxaan leeyahay gadaal ugu laabta, soo fiirsada. Maasha Allah, waxyaabo fara badan oo aad ka faa'iidaysan doontid ayaa ku jiro. Haddii aad maaragtay gabar tahayna uu ku anfici doonaa markii aad weynaato uu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoro inaad maaragtay caruur heshid oo aad dhashid ayaad maaragtay ka faa'iidaysan doontaa. Maasha Allah, oo aad waxyaabo fara badan oo hadda aad ka faa'iidaysatay aad maaragtay noloshaada aad ku dabaqi doontaa. Walaalahayga, aad aan idiin salaamaya, asxaabtayda hore iila joogtay, asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonto, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina, waa channelka kala faa'iidaysiga. Gabdhaha jecel inay isbedelaan ayaa waxaa la leeyahay channelkan kusoo dhawaada, adaa iskale. Isbedel samee adoo gurigaaga joogtid, meelna u bixin, meelna maaragtay taxi u qaadan, bas qaadanin. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Maasha Allah, waqtigaaga waa muhiim, adiga ayuu maaragtay noloshaada faa'iido weyn u yahay iclaanka inaad baratid si aad nafsadaada ugu qurxisid, qoyskaaga, ehelkaaga, caruurtaada, intaba nafsadaada ugu horeyso maaragtay ayaad uga faa'iiday doontaa. Maasha Allah, walaalahayga, waxaa inoo wadaa maanta cilaankaas yaroo aad iyo aad ku quruxda badan, inaba caadi ma aha. So waxaan ku leeyahay kareemkaaga soo qaado. Markii aan maaragtay cilaanka marinayo adigana ila mari. Maasha Allah, maxaa kuu diiday inaa ila marisid? Marka waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay dadaal wacan oo wanaagsan aad maaragtay samey doontaano, caajiskana iska dhaafi doontaan. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan idin leeyahay caajiska wax wanaagsan ma ahan. Noqo qof maaragtay nolosha ahami iyo rajo iyo maaragtay meel fog iyo hiigsi qof leh maaragtay noqo. Subaxdii markuu Ilaahay waa abshir kuu bariyo, waa inaad dhahdaa maasha Allah, nolosheyda waa inaan hore u wataa. Waa inaad maaragtay nafsadaada mar walbo aad u sheegtaa waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha horumarka u keeni kara. Weligaaga ka ilaali nafsadaada waxyaabaha aan maaragtay marnaba aan kor u qaadaynin oo hoos u dhigaayo. So marka waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, niyaddana ha iska dilin. Qofka bini aadamka meesha uu wax ka qabsado waa niyadda. So marka niyadaada maaragta iyo qalbigaaga mar walbeeto maaragtay waxaad u sheegtaa wax wanaagsan iyo horumar iyo maaragtay qof nolosha hami iyo maaragtay rajo kale inaad tahay. Markaas ayay waxay bilaabaysaa nafta inay isbedesho. Laakiin subaxda adoo daalan oo inaad socotid iyo inaad isbedeshid toona rabin, haddii aad hurdada ka kacdid, daal fara badan ayaa kugu sii bilaabmaya. So marka waxaan idiin rajeynayaa subaxda markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala waa abshir kuu baryo, waa inaad maaragta tiraahdaa maanta waa maalintaydii, waa maalintii isbedelka, waa maalintii maaragtay aan noloshayda kor u qaadi lahay, waa maalintii aan nafsadeyda jeclaalahay, alxamdulilah. Oo aad maaragtay hareerahaaga dadka joogana ay yihiin dad maaragtay mar walbo dhinaca wanaagga wax ka fiiriya, noloshaada waxay noqonaysaa mid kor u kacdo. Walaalahayga, aadna waa idiin soo dhaweynaya. Hadda xaggaasna waxaan maaragtay aan idinku dhiirigelinaya mar walba inaad maaragtay positiveka ama dhinaca wanaagga mar walba wax ka fiirisaan. Asxaabtayda, mar walbana waxaa idinku dhiirigelinaya waxay tahay inta aad maaragtay waqti iskaga dhumi laheedeen wax maalaa yacni, adiga ka faa'iidayso waqtigaaga, adiga ayuu maaragtay muhiim ku yahay. Waqtigaaga marnaba ha iskaga dhamaynin wax aan maaragtay wax faa'iida aadan ka keenaynin. So waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay taladaasna aad qaadan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaas quruxda badanne oo ujeedaan, maasha Allah, gacanta ayaad marsanaysaayo, inaba caadi ma aha, adaaba isjeclaan doontidba. So si aad maaragta nafsadaada kor ugu qaadid oo nafsadaada u noqoto mid faraxsan, adiga ayaa ka farxin kartid. Cilaanka isku day wanaagsan si aad maaragta mar waliba aad u marsatid.
Adoo gurigaaga joogtid, meelna u bixin. Maasha Allah. Gabdhaha walaalahayga waxaan leeyahay caajiska ha layska dhaafo. Caajiska waxyaabaha adduunyada waxaa waa ugu daran waa caajiska. Soo marka haddii aad caajisley ahayd, waxaan ku leeyahay caajiska wax wanaagsan ma ahan. Hadda ka bacdi maaragta boorka iska jaf, ee fadhiga ka kac, dadaalkaagana sii laba jibaar. Walaalahayga waxaan idin leeyahay isbedelka hadda gacantaadu ku jiraa. Maasha Allah, asxaabtayda aadna waa idiin soo dhaweynayaa. U duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado ummadaas la gaajaysiiyey, maaragtay biyo la-aanta lagu riday, maaragtay oonka iyo gaajada intaba, maaragtay iyo dilka looma kala maaragtay roonaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha dhibaatada ka dulqaado. Ilaahay waa midka keliya oo qof kasta oo dhibaataysan dhibaatada ka dulqaadi karo. Bini aadan waxba kaama maaragta kaama dulqaadi karo, laakiin midka keliya oo dhibaatada qaada oo maaragta farxadda iyo wanaagga iyo nabadgelyada intaba keeno waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Asaga ayaan u baryaynaa Ilaahay ha siiyo. Walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan. Channelkan haddii uu kusoo gaarane, like-ta iyo subscribe-ka, share dhac ku sii. Haddii aan af Soomaali ka dhigane, waxaan ku leeyahay suulka dhac inoogu sii, meesha gambaleelka uu maaragta ku yaalane dhag ku siiso oo maaragta suulka ku taabso, si aad mar walbeeto noola socotid oo cilaanka markii aan soo geliyaba aada uga faa'iidaysatid. Subaxda alasaydina waxaan kuu rajaynayaa inuu jadwalkaaga ka mid noqon doono in aad cilaanka baratid. Maasha Allah, walaalahayga mar walba waxaan idin leeyahay caajiska ma jecliya, caajiska iska dhaafa. Idinkane waxaan idiin rajeynayaa inaad taladaasna qaadan doontaan. Walaalahayga, isbeddel sameeya. Waxaana idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.